Dhinno oo qarashka faraha badan la dhinno oo aynu inagu dee hablaheenna ka naxno oo aynu raacinno inamada.
Oo iskuul laga soo saaray oo jaamacad dhiganaysay oo reerkoodu naftiya maal waxay hayeen ba ay duldhigeen oo laga yaabo inay hooyadeed u dawarsatay aabba ay suuqa tamaandho ugu iibisay. Inamadu waxay doonayaan inay bilaash ku kaxaystaan waa
Kolkaa marka labadii ruux ee isku baahnaa gaab la kala dhex dhigo, dee tacaddi kalaa imanayo oo inanka dee ile waa laba ruux oo isku baahane, dee waxaa imanaya inay labadii ruux isku baxsadaan.
adiga boqol wax bay samaysteenoo alaab baa loo iibinayaa, guri baa loo goglayaa, xeedhooyin baa loo xidhaya, fijaab baa loo sameeya, hadduu doono shilinba kugu dhiibi.
Dadku waxay sharafta u yaqaanaan sida loo kala xoolo badan yahay, maaha caynkaa.
Aad aragteen innaga laftigeenna way nagu tacadiyayaan, boqol wax bay samaysteenoo
Ilmihii dhashay bay tuurayaan. Maynu marka hore intaana ilmahan dhilanba aynu inagu karaamada reerka ilaalin oo
taasoo dumar kusoo tacbaysa aad waxaad jeceshay inantaadu inay kuu shaqaysood maalmo ku nasato.
waxa weeyaan waxaynu ka hadalnaa maxay kufsi, kufsi baynu ka hadalnaa. Kufsigaasi waa tacaddi aynu inagu hablaheenna ku samaynayno. Waxa weeyaan waxaynu ka hadalnaa maxay kufsi, kufsi baynu ka hadalnaa. Kufsigaasi waa tacaddi aynu inagu hablaheenna ku samaynayno. Sababtu waxay tahay haddaynu meherka dhinno oo qarashka faraha badan la dhinno oo aynu inagu dee hablaheenna ka naxno oo aynu raacinno inamada, inankii dee u qalmaya, inan walba maaha, inan Ilaahay ku xidhan oo iimaan leh oo wanaagsan. Runtiina iminka inamadeenna dambe bulwad male oo xumaan male, laakiin waxa gaab ku noqotay waxyaabahan faraha badan leh ilmihii lagu xidhayo. Runtiina waxa weeyaan waa laba ruux oo isku baahan. Kolkaa marka labadii ruux ee isku baahnaa gaab la kala dhex dhigo, dee tacaddi kalaa imanayo oo inanka dee ile waa laba ruux oo isku baahane, dee waxaa imanaya inay labadii ruux isku baxsadaan. Dabeetana si eeg waxay ilaalinayaan, dabeetana karaamadii reerkay ilaalinayaan, ilmihii dhashay bay tuurayaan. Maynu marka hore intaana ilmahan dhilanba aynu inagu karaamada reerka ilaalin oo inanta aynu bilaash ku bixinno oo aynu weliba wax raacino, aynu weliba kaga warhayno. Waxaad arkaysaa midaan xoolaba u baahnayn oo ku xidhaya ilmihii, yacni sidaynu u kala xoolo badannahay amba ay dadku waxay sharafta u yaqaanaan sida loo kala xoolo badan yahay, maaha caynkaa, waa sida loo kala iimaan badan yahay baa loo kala sharaf badan yahay. Kolkaa waxay ku xidhayaan ilmihii waxaanu qaadiba karin. Iminkana waxay nagu soo kordhay wax la yidhaha isbarasho, oo dhar baa la qaadayaa, reerkii inanta ay ka dhalataa loo tegayaa, waa isbarasha la leeyahay. Waar ilmahani hadduu toob iyo garays u helo hala raaciyo inanta si tacadigaa hablaha uu meesha uga baxo.
Wasiirkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi hab dumarkaa guurkii qaaliyeeyey oo marka dumarkii habli la idhaa $4,000 iyo waxaasaa laga bixinaya ayuu ragga guurka ku yaraado, dhibaatada taasaa keenaysaa leeyihi. Inan la soo koriyey oo iskuul laga soo saaray oo jaamacad dhiganaysay oo reerkoodu naftiya maal waxay hayeen ba ay duldhigeen oo laga yaabo inay hooyadeed u dawarsatay aabba ay suuqa tamaandho ugu iibisay. Inamadu waxay doonayaan inay bilaash ku kaxaystaan waa adiga arkaysa ka hadlayay. Dee dadkan tacab baa la geliyo intaasoo dumar kusoo tacbaysa aad waxaad jeceshay inantaadu inay kuu shaqaysood maalmo ku nasato. Marka hadduu midintu bilaash ku kaxaysto weliba meherkiina yidhaah layga yareeyo. Sidaad aragteen innaga laftigeenna way nagu tacadiyayaan, boqol wax bay samaysteenoo alaab baa loo iibinayaa, guri baa loo goglayaa, xeedhooyin baa loo xidhaya, fijaab baa loo sameeya, hadduu doono shilinba kugu dhiibin. Marka qofkii oon waxba dhiibin markaad waxaan ku idhi adigii asxaabtaadu ciddaad la geli karaysa aad la dhibaatooteed guri u gogosheed wax walba u dhigto. Dee haddana haddii adiga waxaasa lagu sameeyey isagii tacaddi kale la yimaadana waa dhib kale, soo ma ogidin. Marka anaga dumarka haddaan nahay kolley iyo kolley dhibaataa naga haysata ragga. Mid maxaan ku idhahdaa, mid islaan suuqaad ayaa dhawitaan suuqa maraya gabadh buu siibinaysa oo kaariyo dul fadhido oo ninkeedii baaba dilaya, bud buu la dul taagay, waa buuqii baan ku leexdo, waxaan maxaa dhacayo? Markaasaa waxaa la yidhi gabadhan oo wuxuu leeyahay saakaa soo galaahdo quraac baa siiyey oo quraac waayaa muus baaba iibinaysaa ama quraac buu hayaa baan idhi oo anigii baa bartii ninkii kula dagaalamo dagaal ka galay, dadkii baa ila yaabay. Marka waxa weeyaan rag iyo dumarka haddana dee Ilaahay baa ragga inagu soo lamaaneeyo, haddaanay raggu jirin Inaguna jiri mayna, waynu isxagxagadayna. Dee adduunyada Ilaahay iyagu mas-uul uga dhigay marka dhinaca kale ka eegtidna. Marka kuwa wanaagsan inaguma tacadiyayana, xumaynu ka soo qaadayna inay kuwa xun yihiin.